Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeela TV. Qodobada barnaamijkeenan caawa ugu doorka royn aan kusoo qaadan doonana waxaa kow ka ah afhayeenka madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo, Suldaan Siciid Yuusuf, oo ka hadlay safarka dhowaan ay Fahiimo Quuje ku iman doonto magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Beelaha Dhulbahanteha ay Fahiimo kasoo jiido oo iyaguna go'aamada kasoo saaray safarkaas ay ku imanayso magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Aabbaha Fahiimo dhalay oo isna la doonayo in dhowaan la shirqoolo, isagoo ka mid ah odayaasha ama ka mid ah taliyayaasha ugu ciidamada badan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena caawa, Alla hadduu idmo raallina ka noqdo, aynu kusoo qaadan doonaa. Afhayeenka madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo, Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf, oo maanta warbaahinta ama qaar ka mid a warbaahinta Somaliland la hadlay ayaa sheegay, isagoo ka hadlaya safarkaas dhowaan la filayo inay Fahiimo Quuje ku timaado magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, inay jirin cid godob u haysa, islamarkaasna ay tahay gabadh imaatay dhulkeedii, lana soo dhoweynayo, loona baahan yahay inay Fahiimaha iyo saraakiisha kale ee ku sugan magaalada Laascanood sidaas oo kale loo soo dhoweeyo. Afhayeenka madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo, Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in si weyn loo soo dhoweynayo oday dhaqameedka kala duwan ee halkaasi ku sugan, sidoo kalena si weyn loo soo dhoweynayo madaxda kala duwan ee sheeganaya inay halkaasi ku sugan yihiin iyo ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyey ku joogay ama muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo intii ay hadalhaynta weyne ay ka timi safarka ah ay dhowaan ku imanayso Fahiimo Quuje magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jira xanaf xanaf xoogan oo qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka ah lagu eedeynayo iyaguna inay dhankan Somaliland ay usoo socdaan. Qaar ka midna ay usoo babalbaxeen oo ay sheegeenba inay talo xumo ay kala dirayso, isla markaana loo baahan yahay talo saxa oo midaysan. Hadalkan ayaa haddaba shaki weyn ku dhaliyey shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo uu caddeeyey in qaar ka mid a odayaal dhaqameedka kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood, ahna dadka ay talada ku go'do, inay usoo jihaysan yihiin iyaguna magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba aabaha dhalay Fahiimo Quuje oo ka mid ah ciidamka ama ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeyaha ee hogaaminaya ciidamada uu fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhowaan la filayaa isna uu dhankan usoo goosto, islamarkaasna isaga iyo saraakiil kale inay dhankan usoo goostaan oo ay kasoo mid noqdaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan ayaa imanaysa dhowaan qaar ka mid ah ciidamada uu fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood oo iyaguna usoo goostay dhankan iyo ciidamada Oog ee ku sugan ee ciidamada milatariga ah ee qalabka sidaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khalkhal weyn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada Laascaanood, iyadoo oo madaxweynaha Firdhiye lagu eedeynayo in uu kala dirayo shacabka kala duwan ee reer Laascaanood, isla markaana ay dhabarjab weyn ay ku tahay shacabkii halganka ah iyo saamaynta badan ku keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka Laascaanood ayaa iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey aada isku weydiinayay maxaa dagaalka keenay haddii shalay toole ay taladu ay meel lagu go'aamiyey, maantana taladan kale ee goonis goosadka waa maxay? Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo daabulayaa ciidamo. Inkastoo xogtani ay tahay xog sir ah oo aanay jirin faahfaahin dheeraada, haddana waxaa jira weerar sheegaya inay ciidamo uu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee magaalada Muqdisho lagu soo daabulayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo uu Firdhiyo doonayo inuu ku adkeeyo ammaanka jiidana uu kaga soo saaro ciidankii u dhashay magaalada Laascaanood, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadal hayay magaalada Hargeysa iyo Somalilandba.